Waa boqolaal arday ah oo cod sare ku akhrinaysa Qur'aanka Kariimka. Waxay ku nool yihiin Qaawane oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa danyar aan qaan gaarin oo intooda badan qoysaskoodu ku xoola beeleen abaarihii kala dambeeyey ee deegaanka soo maray.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. صدق الله العظيم.
Qaawane waa deegaan caan ku ah barashada diinta Islaamka, kana soo baxeen shiikh cilmiga laga raacdo oo meelo kala duwan ka shaqeeya. Ardaydan halka ay wax ku bartaan waa geedo hoostood. Macallimiinta iyo ardayduna waxay noo sheegeen inay dhibaato ku qabaan kulaylka qorraxda, dabaysha iyo roobka, maadaama aysan haysan gabaad ay ka galaan.
Waxaan wax ku baranaa fasalada quracdaas, waxaana nugu haya dhibaatooyin badan oo qoraxda iyo roobka ah.
Waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsadeen inay u dhisaan guryo ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka.
Waxaa dhigata arday 300 oo arday ka badan. Waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Labadiisa qayboodna waxay u dhisan yihiin sidan hadda aad aragteen, geedahaas quracda oo xilliga maaragtay jiilaalkaana caleentu ay ka dhacdo, xilliga dooggaana aan har badanba lahayn baa ardadu ku dhigataa. Guryahaas maaragtay carshaantaa ee ka kooban ka dhisan geedaha baa ugu dhow, ayagana xataa aan ku filnayn. Ardadu halkaasay marka ku dhigataa. Dhibaatooyinka ugu badan oo ka jirana oo muuqda waxa weeye xilliga qoraxdu ay jidho kulaylahaana ardaydu kulayl baysan la harsan karin oo macallimiinta iyo ardadaba kulayl badan bay ka dareemaan. Xilliga xilli roobaadkaana dee roobkiibaa waxay noqonaysaa inuu xataa casharada ay baaqdaan oo ardayda la kala fasaxo. Markii roob yar hadduu doono, roobkaas roob yar oo shuxshuxaba ha noqde, ardada in la fasaxay noqonaysaa, xiisadihii baaqdaan. Sababtu waxa weeye ardada kitaabbay wadataa, meel cidlaa bayna farfadhidaa, kitaabtii waa qoyeysaa, buugtii baa ka qoyeysa. Waxay noqonaysaa markaa in la fasaxo oo ardadu ay maaragtay kala tagaan. Saa awgeed waxaanu jeclaysanay inaan la wadaagno dadka muslimiinta ee jecel kitaabka Ilaahay inay kor u qaadaan. Kitaabka Ilaahay kor u qaadidiisa waxaa ka mid a dadkaas in macnaha ay helaan goob munaasib iyo mulaa'im u ah oo ku habboon ay Qur'aanka Ilaahay ku xifdiyaan.
Marka dadka muslimiinta iyo muxsiniinta ee daafaha adduunka jooga waxaannu ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba halkaa dadka kitaabka Ilaahay ku xifdiyahaya, Qur-aanka Ilaahay ku xifdiyahaya, qof walba waxaad ka geysan kardhid oo khayraada oo sadaqa jaariyaa kuu noqonahaya inaad kaga qaybgashid. Qof allaalayo qofkii codkaas uu gaaro inuu kaga qaybgashid oo wax ka tadhid baan aad iyo aad u codsanaynaa.
Marar baa waxaa dhacaysa ciyaalka jirridaayoo shayddaanku soo dirsaday ayagoo barraxa dhooban inay tuuriyeeyaanba, ileen gurina kuma jiraan, daydna kuma jiraane. Bahal shaydaan la yidhahdo dugsigaba ka xoog badanna carrada waa haystaaye. Ardadaas Qur'aanka Ilaahay baranaysa oo taxfiidka Qur'aanka ku jirta oo sibyaanta ah oo wax qaangaara ay ku yar yihiin oo agoon badan laga yaaba inay ku jirto, waxaannu ka codsanaynaa mutadawiciinta islaamka ah oo dalka aan joogno iyo debaddiisaba ku nool wixii ay ku tari karaan inay nagu soo caawiyaan: sibir, jiingad, loox, gogol, kitaab, waxay awoodaan cid kasta. Waxay tabartayadii dhaafi weydey gabagabada hadalkayaga inaan waa dadka u qayshanno muslimkaa oo dalka iyo debaddiisaba jooga, mutadawiciinta ah, masaajidda dhista, iskoollada dhisa, dugsiyaasha Qur-aanka iyo markasyada dhisha, dad mutadawiciinaha meel kasta jooga.
Waxaan leenahay dee sidaa laga warbixiyey, waxaan u baahannahay waxqabad iyo caawin dugsiga uu helo oo yacni ama xagga dhismaha iyo yacni daydu samaynta, suuli u samaynta, waxa weeyaan biyo u samaynta, waxyaalaha kaabayaasha nolosha ah oo ardada anfacaya in nala ka caawiyo oo ciddii awood loo Ilaahay waafajiyo ay naga caawiso. Sidaasaa codsigayagu yahay.